Waa mahadinaynaa casuumadda iyo soo dhoweynta. Halkan waxaa maraya Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur, oo Ugaas Cabdulaahi Ciise Nuur oo ugaaska loogu jecel yahay Mudug xagga yaga. Reer Mudug haddaanu aragno Ugaas Cabdulaahi meey ba odhanaya, xataa isagoo dhintay. Wiilkiisii baa maraya Ugaas Maxamuud. Waxaa maraya Suldaan Siciid oo isimada dhaqanka ee haddeer nool, xilliga uu hayay isimnimada ugu dheer xagga iyaga. Waxaan umaynaya halkanna sidaasoo kale inay tahayoo nin 90-kii ka hor isim noqday ilaa iyo hadda nool waa yaryahay. Waxaan umaynaya Garaad Maxamed Cilmi Shirwacyo yaa nool, yaa kaloo yaa Suldaan Siciid Garaase. Waxaa maraya afhayeenkii golaha sare ee dhaqanka Khaatumo, Garaad Cabdisalaam Xasan Maxamed. Waa soo dhaweynay, waa mahadinaynaa soo dhoweyntan iyo muxibadan iyo kalgacalkan dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqan ahaanba nalagu soo dhoweeyey. Amiirka waa run, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, magaca iyagu waa Qul yaa ayuha alkaafiruun, laakiinse Garaad Jaamacu waa aniga iyo awowgay keliya. Dheeraad buu ku yahay. Aniga awowgayna curadadii maanaan ahayn. Anigu curadkii Garaad Cali Garaad Jaamac maan ahayn, oo Ilaahay hadduu ku leeyahay Maxamed iyo Maxamuud boy waa iga weynaayeen. Hase yeeshee qurbay aadeenoo hawsha uma baahnin bay yidhaahdeenoo rag waa ku raggeed bay noqotay aniga un. Ilaahay hadduu kuu ron yahay, Garaad Jaamac awowgayna 6 jir buuba ahaa markuu aabbihii dhintay. Garaad Maxamed baa ka horreeyey, walaalkii ahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, Maxamed iyo Maxamuud iyo dee 40 buu u yaraa, laakiinse taxu tirada iyadu waa waxay u badan tahay Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Ilaa iyo Garaad Caligii Daraawiishtu dishay laga bilaabo ilaa iyo inta laga gaadhayo Garaad Cabdalla waa Maxamed iyo Maxamuud iyo Cali. Waxaa lagu gala gartaa uun yay ka tegeen, waa jiliba hadeer dadkii. Marka aad baan u mahadinaynaa soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo muxibada nala tusay. Taanu la soconnayba aanu islahayn aad ka mahadiseenba, tan haddeeraa ka badan naloo muujiyey iyo dareenka aan u qaadnay tolkayo. Insha Allahu tacaala, waxay odhan jireen qoori fagaaray ku faallootaaye. Warkaanu la soconnay, waxaanu ka mahad celinaynay, waxaanu ku talinayno intaba, insha Allahu tacaala golaha berri haddii Eebba inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad, halkaasaanu ka odhanaynaa. Haddeeruun waxa weeye waa jasaakum Allahu khayra jaza. Allah idin barakeeyo, Allah idin dhowro, nimcadan iyo wanaaggan Allah idiin siyaadiyo, nusqaanteeda Allah idinka hayo. Allah caza wajalla kulankan siduu inoogu kulmiyey wanaagga iyo kalgacalka Jannatulfirdowsa Allah caza wajalla ha inagu kulmiyo. Waalidiinteenna Allah u naxariisto. Waalidiinteen intii hormartay naxariis janna Allah siiyo, dembigooda Allaha dhaafo, Jannatulfirdowsa Allaha ku casumo. Inta noolna caafimaad iyo camal wanaagsan Allah ku nooleeyo. Maalmaha noloshooda ugu dambeeyana maalmaha ugu khayrka badan Allaha ka yeelo. Raxmadan Allah caza wajalla.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.